Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacdada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa goormo ayaa idinku dambeysay aragga ama muuqaalka Faysal Cabdi Bootaan. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wada iyo weliba xaalad halisa uu ku sugan yahay. Kollay indhaha iiga muuqday indha sii noolaanaya uma eka. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo, ayaa isagana qumbulad kale oo culus ayuu soo tuuray. Talow maxay tahay? Muuqaalkeedana waa idiin wadaa, waynuna dul istaagi doonaa. Warbixinta iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka jira in SNM ama ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay madaafiic ku garaaceen Maygaagle, kadibna qaybo ka mida ay gubeen. Muuqaalka ay wareejinayaan baraha bulshada muxuu yahay? Xaqiiqada dhabta ah ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Arxanlaawihii arxanka darnaa waa Faysal Cabdi Bootaan. Muuqaalka halkan idinka muuqda, odayga macawista weyn leh waa ninkii Faysal ahaa. Runtii sawirka kale ee dhinacan xigana waa markii uu barwaaqada iyo kibirka uu ku jiray. Hase ahaatee hadeerto waa xaaladda uu hadda ku jiro. Muuqaalkan ayaa laga soo duubay, waxa uu ka soo baxay xafiiska taliyaha xabsiga. Hase ahaatee muuqaalkani waxa uu muujinayaa qaabkiisa iyo nolosha uu ku jiro iyo weliba sida uu noqdo. Ninkii barwaaqada ku jiray maanta sidaas ayuu noqday. Qori qalalan oo indhiyo dhegale ayuu noqday. Intuu qalalay oo madoobaaday ayuu sidaas u baaba'ay. Indhihiina ayaad ku aragtaan. Hase ahaatee tan waxaa sababay macaan xun ayuu qabaa. Maalin walba dawada macaanka iyo dawooyin kale ayuu qaataa. Cudurro kale ayaa u sii dheer, maadaama qofka macaanka qabana cudur walbana uu si fudud ugu dhacayo. Isku soo wada duuduub, xaaladda noocaas ayuu ku jiraa. Hase ahaatee kolley qaabkiisa marka aad fiiriso iyo sida uu yahay iyo xanuunada haya, kolley uma eka inuu sii noolaanayo. Hase ahaatee wadka waa loo siman yahay. Aniga iyo isaguba malakumoodka waan u simanahay, kii soo horeynayana Ilaahay ayaa og. Xaaladda noocaasa ayuu ku jiraa. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabanno garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo ayaa mar kale qumbulad culus ayuu soo tuuray. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Kansarka haddii hal xubina ay jirkaaga ku harto, dib buu kuugu soo faafaa, dib buu kuugu soo faafaa. Annaguna waa iska baruuro gubaynaa, oo haddaan dab lala daba joogin oo aan la eryin oo aan la ebdin, waa inagu soo noqonaysaa. Walaalahayowna wanaagga ay leedahay ka eega. Wallaahina waan idinku dhaaranayaaye, nin kasta oo ciidan intuu ka soo kaxeeye yidhi mushahar baan ku qaadanayaa, isagay dileen. Wanaag kamuusan qaadin. Maxaa yeelay hal wiil baan ku noolaysanayaa, 1 milyan oo carruurana waa ku baabi'inayaa. Dhibka ay leedahay waad garanaysaa.
Runtii waa garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo, waa xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali. Hase ahaatee mar uu ka hadlayey ama uu la hadlayey argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay kansar ay yihiin, kansarkana meel yar haddii uu kaaga hadho ay ku dhammaatay, taas oo macnaheeda ah in inta hadhay iyo aagaba laysku gooyo, welibana laysku tuuro. Waxa uu sheegay In iyagu ay iska baruura gubayaan oo halkii wixii yaraa ama ku hadhay ama haddii ay wax ku hadheenba ay iska sii gubayaan, taas oo macnaheeda ah inay mar walba ay difaaca deegaankooda iyo shacabkooda iyo dhulkoodaba ay u taagan yihiin. Isku soo wada duuduub, tani waxay imaanaysaa kadib markii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan qaybo ka mid ah furimaha hore ee ay ku sugan yihiin isla maleeshiyaadkooda Somaliland. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu fariin u noqonayaa bal inay argagixisadu ay in yarna ka waantoobaan, bal inay in yarna ay ku ekaadaan dhulkooda iyo weliba guryaha ay xaqa rasmiga ah u leeyihiin, welibana ay joojiyaan dhulboobkan ama dhul ballaadhsigan ay wadaan. Waxaan sugnaa inay iyaguna ka soo jawaabi doonaan. Kolley muuqaalkan way daawanayaan, waayo ma dhaafo hal muuqaal u dubagaraadku ilaa way la socdaan oo way daawadaan. Waxaan sugnaa jawaabtooda, sababtoo ah marka uu hadla garaadku dhulka oo dhan ayaa gariira, social miidiyaha oo dhan ayaa nuxur yeesha, waa lagu shitaa, hadalka garaadka ayaa lagu shitaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno maxaa ka jira in SNM ama ciidamada argixisada Somaliland ay madaafiicda goobta ay la dhaceen Maygaagle, sidaana qaybo ka mid ah ay ku gubatay. Muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu xaqiiqada usii gudageli doonaa.
Agtaan baan filayaa naagaha naaguhu dhaleen. Haddaanu shan nin annagoo abaanu taa ka baxnay adeer galabta. Hadda waa 6dii iyo barhkii niyow. Laba saban baan ku dhufannay xaafado ka mida kuwa Meygaagle niyow, kuwa saa weelalaya naagaha naaguhu dhaleen baroortood waa naga hadda iskaga soo socono niyow. Saa nugu ogaada. Wallaahi inaan waxaa la iska yeelayne. Hooyadood baa lagu wasayaa baan kuri, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan kuri.
Runtii marka koowaad muuqaalku waa kan, idinkuna waa daawateen. Waxa ay ku sheegeen in halkani qaybo ka mida ay tahay Maygaagle, welibana ay iyagu gubeen kadib markii madaafiicda goobta ay la dhaceen. Haddaba xaqiiqada dhabta ah, aniga oo soo koobaya welibana aanan ku mashquuleen beentooda, waxba kama jiraan. Waa beentii, waa nafiskii siyaasadda, waa riwaayadii, waa khiyaaligii ay ku jiri jireen ayay ilaa iyo hadeertana ku jiraan. Mar kasta waxa ay ku taamayaan, mar kasta waxa ay niyadda ay ku hayaan, mar kasta waxa ay ku riyoonayaan, xataa marka ay jiifaan, iyaga oo galay magaalooyin, iyaga oo gubay, iyagoo weliba sidii ay rabeen ay ka yeeleen. Hase ahaatee mar allaala markii ay soo kacaan waxay arkaan iyaga oo Qorilugud dhex jiifa. Isku soo wada duuduub, muuqaalkan ha ku sirmina, hana ku kadsoomina, waxba kama jiraan. Waa beentoodii, waa kayn gubatay ayay ka dhigayaan inay halkani Maygaagle ay tahay. Runtii waxaa jira dad maskax yar oo si fudud loo khaldi karo, muuqaaladaas marka ay daawadaan isla markiiba rumaysanaya oo hadhowto qaylo qabsanaya oo dhahaya fadhiga ka kaca, iyaga oo moodaya run. Aniga laftigaygu dhowr qof ayaa isoo weydiiyey oo yidhi, "Dalxaw, maxaa ka jira Maygaagle? Ma madaafiic ba ku dhacday? Ma waxbaa la gubay?" Hase ahaatee qof walbaba waan ka qabanayay, welibana si toosa ayaan warbixinta u siinayay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tarintiina ka kulmi doono, fi amaanillah.